Wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeenna caawa waxa ugu waaweyn: Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo iska casilaya xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii uu u dulqaadan waayey sharaf dilka lagu sameynayo ciidanka qaranka Soomaaliya. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa dood kulul oo dhex martay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Jenaraal Odowa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan ciidamada Etoobiya oo xiray xadka maamulka Somaliland. Maxay tahay sababta? Xoga ayaan kaaga hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu maanta gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea, isaga oo lugaha qabsanaya madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki oo sheegay inuu xiriirka u jarayo Soomaaliya, iyo Somaliland oo si adag uga hadashay xasuuqa ciidanka Liyu Boolis ay ka geysteen xadka Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Xogahaasi iyo warar kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo si aysan ku dhaafin xogaha iyo wararkaan halkan ku baahino. Aan ku bilaabay warkeenna. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa qorsheynaya inuu iska casilo xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka kadib markii la sheegay inuu taliyaha u dulqaadan waayey bahdilka iyo sharaf xumada lagu sameynayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowa tan iyo markii dib loogu magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanku aad ayay u farxeen, moralkooda, amniyadooda ayaana soo laabatay. Laakiin hadda waxaa muuqata in Jenaraal Odowa uusan ku faraxsanayn waxyaabaha lagu sameynayo ciidanka. Jenaraal Odowa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeeno ka hor waxa ay dood adag ku dhex martay Villa Soomaaliya. Jenaraal Odowana wuxuu aad uga carooday bahdilka iyo sharaf xumada loo geysanayo ciidanka qaranka Soomaaliya qaybahooda kala duwan, wuxuuna sheegay intaasi aan loo dulqaadan karin, haddii ay sii soconaysana ama haddii ay sii socoto uu iska casilayo xilka taliyaha. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu tusaalooyin usoo qaatay in ciidanka loo adeegsanayo dagaalo siyaasadeed, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kula taliyey in ciidankan laga daayo siyaasadda, islamarkaana loo jihaysto dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, isagoo aad markaasi ugu faahfaahiyey madaxweynaha siyaasadaha iyo qorshayaasha uu wato generaalka. Sidoo kale Jenaraal Odowaa wuxuu tusaalooyin muuqmuuqda usoo qaatay dagaaladii ka dhacay deegaanada Jubbaland ee Axmed Madoobe ay dowladda la gashay, sida Raaskambooni iyo Gedo, oo uu sheegay Jenaraal Odowaa in aysan wax fiican ahayn, ciidanka qarankana awoodooda ay sii dhimanayso lana sumcad dilayo. Sidoo kale wuxuu tusaale usoo qaatay bahdilkii ay Kenya u geysatay ciidanka qaranka Soomaaliya oo iyagoo gacmaha taagaya ay sawiro ka soo qaaday, hubkana ka dhigtay. Dagaalkii Raaskambooni ayuu markaasi ahaa ficilkaasi ama bahdilka ciidankaasi loo geystay. Sidoo kale shalay ayaa ugu dambeysay Etoobiya ayaa ciidamo ay ku qabatay dagaalkii Doolow waxa ay ka dhigtay hubka, dareyskii ayayna ka siibtay, qabaa'ilkooda ayayna ku wareejisay, iyada oo si xun u bahdishay. Jenaraal Odowa wuxuu sheegay in labadaasi dhacdo oo isku xigaba aan loo dulqaadan karin, islamarkaana ciidanka loo baahan yahay inaan siyaasad loo adeegsan, awoodoodana la dhiso. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, sida xogaheena aan idinkula wadaagnay dhowr toddobaad ka hor, waxa uu aad u diidanaa in la weeraro Axmed Madoobe ama in ciidamo la geeyo Raaskamboni, waxaana generaalka laga diiday taladii uu usoo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh, oo Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u sheegay generaalka inuu howlihiisa kala qabsado oo uu faraha kala baxo arrimaha Jubbaland oo ay arrintaasi wadaan Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Sareeyo Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka. Wixii markaasi ka dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu xaqiiqsaday in Jenaraal Odowaa talooyinkiisa oo dhan ay yihiin kuwo maangal ah oo la qaadan karo, isla markaana aan la yasin taliyaha oo wixii talo ah oo uu soo jeediyo la qaato, maadaama uu khibrad u leeyahay arrimaha ciidanka, muddo badanna uu ciidanka ku dhex jiray. Hadda waxaa muuqata in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu pressure ama cadaadis saarayo madaxweynaha, wuxuuna u sheegayaa in ciidankan siyaasadda laga dhaafo oo arrinta Jubbaland si kale loo wajaho, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan dagaal la gelin ciidamo kale oo Soomaaliyeed. Lama oga in Madaxweyne Xasan Sheekh uu talooyinkaasi qaadan doono, laakiin generaalka waxaan xogo ku helaynaa in uu ku hanjabay in haddii waxyaabahan ay sii socdaan inuu xilka iska casili doono oo madaxweynuhu uu keensan doono shakhsi kale oo raalli uga ah in ciidanka siyaasad loo adeegsado lana sumcad dilo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waa sarkaal ama taliye ay aad u jecel yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna aad markaasi dadku ay ugu jeclaadeen dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo hogaaminta, isaga oo ciidankana Aad markaasi u dhowra ama u ilaaliya. Haddaba sidee u aragtaa go'aanada uu qaadanayo Generaal Odowaa Yuusuf Raage oo uu ku sheegayo in haddii ciidanka sumcaddooda lasii dilo inuu xafiiska isaga tegayo? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Warar kale ayaa inoo soo socda oo ay qayb ka tahay Madaxweyne Xasan Sheekh oo tegey dalka Eritrea. Waxaan ka hormarinayaa ciidamada Etoobiya ayaa xiray xadka maamulka Somaliland. Ciidamada militariga Etoobiya ayaa xiray xadka uu la wadaago maamulka Somaliland kadib iska hor imaad xoogan oo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo maleeshiya hubaysan ku dhex maray degmada Xarshin. Dagaalka ayaa ka dhacay miyiga deegaanka Dacawaley, waxaana dagaalka uu ka dhacay deegaankaasi. Laamaha ammaanka ayaana dadka ku booriyey inay guryahooda ku ekaadaan kana fogaadaan xubnaha maleeshiyada ah. Warar hordhac ah oo soo baxaya ayaa sheegaya inuu jiro khasaaro soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo aan weli la shaacin tirada rasmiga ah. Xiisadan ayaa la sheegay inay bilaabatay kadib markii lagu dilay deegaan miyi ah oo u dhexeeya Dacawaley iyo sidoo kale Duud Baydhaale taliyihii nabad sugidda ee degmada Yoocale iyo laba ka mida ilaaladiisa. Wafdi loo diray inay ka hadlaan dhacdadaasi ayaa markii dambe waxaa weerar ku qaaday rag hubaysan, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska nabad sugidda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Markana waxaan eegeynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa booqasho xasaasi ah ku tegay Eritrea, iyadoo la qorsheynayo in Madaxweyne Xasan Sheekh uu baajiyo tallaabo uu damacsan yahay inuu qaado madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Madaxweyne Isaias Afwerki ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey dhigiisa Xasan Sheekh Maxamuud garoonka diyaaradaha ee Asmara International. Labada madax ee dowladda ayaa ka wada hadli doono xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo sidoo kale arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee muhiimadda labada dhinac ah, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Eritrea. Xasan Sheekh ayaa isku dayaya inuu meesha ka saaro walaaca ay Eritrea ka qabto heshiiskii dhowaan ay Turkiga ku kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasoo marin dhinaca badda ah u ogolaanayay Etoobiya. Eritrea ayaa shaki ka muujisay isfahamkii dhowaan dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasoo xal loogu raadinayey khilaafka u dhexeeya labada dal. La taliyo u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Eritrea ayaa ka digay halista ay yeelan karto in Etoobiya ay saldhig ka hesho Badda Cas. Cabduqaadir Idriis oo wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea kala taliya arrimaha Soomaaliya iyo Afrika ayaa sheegay in madmadow badan uu ku jiro heshiiska Etoobiya iyo Soomaaliya ee Ankara lagu saxiixay. Waxa uu sheegay in heshiiskii u dambeeyey ee ay la galeen dowladda Soomaaliya uu ahaa mid ay Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya ay isku afgarteen in badda Soomaaliya la difaaco oo Etoobiya markaasi la iska dhiciyo. Sidee u aragtaa, daawade, hadalka Eritrea ka soo baxay? Aragtidaada qaybta hoose noogure. Madaxweyne Xasan Sheekhna muxuu kala soo kulmi doonaa Eritrea? Markana waxaan eegeynaa Somaliland oo si adag uga hadashay xasuuqa ciidanka Liyu Boolis ay ka wadaan xadka Somaliland, iyadoo dacwo u gudbisay Addis Ababa. Xukuumadda Somaliland ayaa si adag u cambaareysay weerarkii lagu qaaday shacabka Dacawaley, kaasi oo ay ku tilmaamtay xasuuq ay geysteen ciidanka Liyu Boolis. Sidoo kale waxay xukuumadda gef iyo xadgudub cad ku tilmaamtay afduubka ay ciidamada Liyu Booliska u geysteen odayaal dhaqameed ka soo jeeda Somaliland, kuwaas oo deegaankaasi u tegay ka shaqaynta nabadda iyo daminta colaadda halkaasi ka dhacday maalmihii u dambeeyey. Somaliland ayaa dhacdadan u gudbisay dowladda federaalka Etoobiya, iyadoo ku dacweysay ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka maamulka Soomaalida Itoobiya ku sugan, oo ay sheegtay inay qaadi doonaan mas-uuliyadda ka dhalata wixii halkaasi ka dhacay. Somaliland ayaa hadda waxaa muuqata in ay qalalaaso lugaha la gashay madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Cirana. Dusha ayaa waxaa loo saarayaa eedda ugu badan, iyadoo maalmo badan uu halkaasi dagaalo ay dhiig ku daateen uu ka socdo. Dagaaladii maanta dhacay khasaaro culus ayaa ka dhashay oo dhinacyadii dagaalamay soo kala gaaray, welina xiisaddu ay taagan tahay. Markii horena waxay ka dhalatay xiisadda kadib markii deegaan miyi ah oo u dhexeeya Dacawaley iyo sidoo kale Duud Baydhaale lagu dilay taliyihii nabad sugidda ee degmada Yoocoole, kaasi oo markii dambe la sheegay kooxihii dilka geystay inay goobta ka baxsadeen. Wararkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha, waxaan ka codsanayaa Inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.